الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay cashirkeena 25aad ayaan soo gaarnay, baabu xurmati lmuslimi, qofka muslimka ah xurmada uu leeyahay ayuu u baabeystay mualifkeena. Qofka muslimka in aan lagu xadgudbin, asiga in aan lagu xadgudbin iyo dhiigiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa. Ilaahi subxaanahu watacaala qofka muslimka wuxuu u yeelay xurmad ayuu u yeelay iyo qiimo ayuu u yeelay. Marka arrimahaas ayuu ka hadlayaa. Xadiidkeena 109aad, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu dhahay: man qofkii xamala xambaaro calaynaa dusheena asilaaxa xub, qofkii dusheena xub soo qaato, falaysa mina, naga mid ma ahan, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah muslimiinta kale in ay ka nabadgalaan dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda, inay ka nabadgalaanoo usan dulminin. Qofka markuu muslim uu yahay, qofka muslimka kale lama rabo inuu dhibo, lama rabo inuu yacni khalkhalgeliyo, lama rabo inuu nafta u keeno, waa inuu nabadgeliyaa walaalkiisa la doonaya. Marka nabiga wuxuu leeyahay qofkii xub soo qaato, xubkaas oo rabo inuu dadka ku duulo, yani muslimiinta inuu ku duulo uu rabo ama uu ku dhibaateeyo, nabigu wuxuu leeyahay falaysa mina, kaas naga mid ma ahan, yani dariiqadan iyo jidkeena kuma jiro wey kaas. Xadiidkeena 110aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: lan yazaala almu'minu, qofku mu'minka kama zuulaayo, fii fusxatin, waasicnimo inuu kaga sugan yahay, min diinihi, diinkiisa, maa lam yusib, intuusan asiibin, daman, dhiig, xaraaman oo xaaraam ah, dhiig xaaraam intuusan asiibin, qofka muslimka ah diinkiisa kama zuula inuu waasacnimo iyo ballaarno uu kaga sugnaado. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay qofka muslimka wuxuu leeyahay kama zuulaayo inuu kaga sugnaado diinkiisa, diinka islaamka, waasacnimo iyo ballaarnaan. Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa wuu ballaaran yahay, wuu weyn yahay. Dhankaa rabta u cibaadeyso, dhankaa rabta ka gal, Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa wuu ballaaray, wuu waasiciyey. Marka qofka muslimka ah ama qofka mu'minka ah intuusan dhiig xaaraam daadinin, oo qof muslim walaalkiis inuu dilo ama dhiig kale islaameed inuu galo ama qof kale maxaa la dhiigka sida xaaraam inuu ku daadiyo aan loo ogoleen, diinka islaamka aysan u banaanin, aysan u ogolaanin, intuusan dhiig xaaraam daadinin, qofka muslimka kama zuulaya diinkiisa inuu kaga sugan yahay waasicnimo ballaarnaan. Hadduu dhiig iska taabtamo ama u asiibo, markaas diinkaa ciriiri ku noqonayo qofkaas. Marka waxay ku tusinaysaa jurmada iyo ay leedahay ama khatarta ay leedahay in dhiigga lagu degdego, qofka inuu si bilaasha dhiiga uu ku daadiyo, dhiig bini aadan inuu ku daadiyo ayaa la diidaya. Xadiidkeena 111aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: laa yaxilu ma banaano, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa ma banaano in bilaash lagu daadiyo, kaasoo yashhadu qiraayo an laa ilaaha, mid xaq lagu cabo inuusan jirin, ila allahu, alla mooye, wa anna Muxamadan, wa annii, aniguna inaan ahay, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, ilaa biixdaa halaatin, ilaa saddex mid ka mid mooye. Saddex midooda waa loo daadin karaa qofka muslima dhiiggiisa, ama wixii ka sokeeyey lama daadin karo oo dhiiggiisa maxaa la dhihi jira laguma xadgudbi karo. Tan koowaad waxaa waaye annafsu binafsi. Annafsu binafsi, qof qof dilay waa loo dilayaa. Qof muslim ba qof muslim uu dilay, isagana waa loo dilayaa, waayo isaga ayaa markaasay dembi galay oo isaga naf kala dilay, marka naftiisina isagana waa loo dilayaa. Wathayibu zani, iyo qof guur soo maray, thayib ah, guur soo maray, hadduu zinaysto. Qof baa guur soo maray, ama guurkaasay markuu soo maray ha kala tageen asi xaaskiisa ama reerkii ha kala tagaan ama ha isla joogaan, waa isku mid wey. Marba hadduu guur uu soo maro, guurka mar hor ha ahaado, mar dhow ha ahaado, hadduu qofka guur soo maro uu zinaysto waa la dilaya.
Iyo walmaariqu, qofka ka baxay, min addiini, diinka, qofka diinka ka tagay. Walmaariqu, iyo qofka ka tagay ama ka dhexbaxay, min addiini, diinka, attaariku oo ka tagay, aljamaacata, jamaacada ka tagay oo muslimiinta ka dhexbaxay. Qof gaalooweyna oo maxaa la jiri ridoobay, isagana waa la dilaa maadaama diinka islaamka uu ka dhexbaxay. Waxaan saddexdaas ka ahayn, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lama dili karo oo dhiigooda looma dhici karo ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Casharkeena meeshaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq.